Musuqu oo maanta loo dabaaldegayo la dagaalankiisa waxa uu leeyahay nuucyo muuqaal ahaan kala gedisan ama kala duwan, ha yeeshee leh hal ujeeddo oo ah in shakhsiyaadka wada fuliye ay hodmaan sabab la'aan. Nuucyadaas musuqa waxaa ka mid ah laaluushka oo ah furaha ama fududeeyaha musuqa, wax isdabamarinta oo udubdhaxaad u ah musuqa, la baxsashada canshuurta waajibtay ama bislaatay ee dowladda oo horseeda hodmid sabab la'aan ah, lacag dhaqidda si waafaqsan qodobka labaad ee sharci lambar 1, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sababaha musuqa fududeeya. Sababaha fududeeya musuqa iyo wax isdabamarinta waxaa ka mid ah jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarin, khiyaano iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed, ku tagrifalka dakhliga dowladda iyo si xun uga faa'iidaysiga ama u adeegsiga canshuuraha dalka. Jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarinta waxaa taageera ama caawiya taagdarrida ama maqnaanshaha ilaalinta gudaha ama waxaan internal controlska la yidhaahdo. Midda labaad oo fududaysana waa cadaadiska shaqaalaha ama adeegayaasha dowladda ku dhaca. Cadaadiskaas oo ah halis waxa ay timaadaa ama dhacdaa marka dakhliga bilaha ah ee qofku ama shaqaaluhu uusan xallin karin baahidiisa asaasiga ah ama uusan u babac dhigi karin qiimaha nololeed ee dalka iyo qofka guud ahaan. Dembiyada xatooyada xoolaha dadweynaha iyo qaadashada laaluushku waxa ay horseedaan in musuqu helo bii'ad uu ku koro kuna kobco. Dhammaantoodna waa dembiyo salka ku haya sharci darro iyo dhaqan xumo halis ku ah jiritaanka dalalka iyo horumarka hay'adaha dowladda. La dagaalanka oo maanta loo dabaaldegayo iyo ka jawaabidda iyo ka hortagga caqabadaha ka hor yimaada horumarka hay'adaha dowladda oo musuqu yahay mid ka mid ah sababaha waaweyn, waxa ay u baahan tahay in la fahmo sababta iyo waxa dhiirigeliya dembiyada musuqmaasuqa. Marka laga fiiriyo ama laga eego dhinaca hay'adaha guud, musuqu waxa uu dhacaa marka adeegayaasha guud ay helaan awood ballaaran oo fuluneed, uu yaraado ama uu meeshaba ka baxo mabda'a isla xisaabtanka, ayna jiraan dhiirigeliyaal musuqmaasuq. Taas macnaheedu waa in mar walba oo ay bataan howlaha ay adeegayaasha guud maamulaan, islamarkaana ay iyagu leeyihiin go'aanada fulineed ee howlahaasi, halkii ay heerka sare ee dejinta siyaasadda iyo hay'adaha xeerdejinta iyo kuwa korjoogtayntu ciyaari lahaayeen kaalintaas dejinta iyo dhaqangelinta siyaasadaha maamul wanaagga iyo abaalmarinta kiis walba oo xiriir la leh musuqmaasuq. Mar kasta oo ay yaraato suurtagalnimada daboolqaadidda, xisaabinta iyo ciqaabta kiisaska musuqa, waa mar kasta oo ay kor u kacaan dhacdooyinka musuqu. Sidaas oo kale, mar walba oo ay hoos u dhacaan mushaaraadka, qofka mushaarkiisa uu hoos u dhaco, uu yaraado abaalgudka waxqabadka wanaagsan, horumarinta kartida iyo xirfadda bixinta adeega guud ee dowladdu uu yaraado, waa mar kasta oo ay bataan ayna kobcaan arrimaha ku dhiirigeliya shaqaalaha iyo guud ahaan adeegayaasha oo ah adeegayaal guud inay u xusul duubaan danaysiga shakhsiga ah halkii ay ahayd inay u adeegaan dadweynaha iyo horumarinta hay'adaha dowladda. La dagaalanka musuqa iyo ku tagrifalka awoodda oo ay suurtagal tahay inay u baahan tahay joogtayn iyo muddo dheer, waxa ay kaadirka dowladda iyo muwaadiniinta oo dhan waxa ay muwaadiniinta u horseedi kartaa inay gaaraan kuna qancaan in danta muwaadiniinta oo dhan ay ku jirto hirgelinta mabaadi'da dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, sarreynta sharciga iyo u sinaanta cadaaladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.